نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Riyaadu Saalixiin, baabka 43aad ayaan soo gaarnay, baabun fii ikraami ahli beyti rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa bayaani fadlihim. Baabkaasaan soo gaarnay, xadiidkiisa koobaad ayaan ka bilaabaynaa. Wa can Yaziid ibni Xayaan waxaa laga wariyey qaal, Yaziid ibni Xayaan wuxuu yidhi: Wa can Yaziid ibni Xayaan waxaa laga wariyey qaala, wuxuu yidhi Yaziid ibni Xayaan: indalaqtu waan tegey, ana aniga iyo wa Xusayn ibni Sabra, aniga iyo Xusayn ibnu Sabra ayaa tagnay. Indalaqtu waan tegey, ana aniga iyo wa Xusayn ibnu Sabra iyo wa Camar ibnu Muslim ilaa Zayd ibni Arqam ayaan u tagnay radia allaahu canh. Falamaa jalasnaa ilayhi, markaan la fadhiisannay, qaala lahu Xusayn ayaa wuxuu ku yidhi: laqad laqiita, waxaad la kulantay, yaa Zaydu Zaydow, khayran kaiiran, khayr fara badan. Waxa weeyaan iyaga waa taabici. Zaydow, khayr aad u fara badan ayaad la kulantay ayuu ku yidhi. Khayr aad u fara badan ayaad adigu la kulantay. Laqad laqiita, waxaad la kulantay, yaa Zaydu Zaydow, khayran, khayrkaasoo kaiiran fara badan. Ra'ayta, waxaad aragtay, rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisii ayaad aragtay, sala allahu calayhi wasalam. Wa samicta, waxaad maqashay, xadiidahu, xadiidkiisa ayaad maqashay, oo nabiga ayaad ka dhegaysatay sala allahu calayh wasalam, axaadiistiisii ayaad nabiga dhegaysatay. Marka khayr aad u fara badan weeye, khayr aad u fara badan weeye, axaadiistiisii yaad dhegaysatay. Wa qasawta macahu, nabiga la jirkiisa ayaad duushay oo nabiga garabkiisa ayaad ka dagaalantay. Wa sallayta, waa tukatay, khalfahu, nabiga gadaalkiisana waa tukatay. Laqad laqiita, waxaad la kulantay, yaa Zaydu Zaydow, khayran, khayrkaasoo kaiiran fara badan. Xadinaa noo sheeg oo xadiid noo sheeg, yaa Zaydu Zaydow, xadinaa noo sheeg, yaa Zaydu Zaydow, maa samicta, waxaad ka maqashay, min rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi Zayd ibnu Arqam: yabna akhii, adeer, wallaahi allaan ku dhaartay, laqad kabirad, way weynaatay, sinii, da'daydu waa weynaatay. Taas marka waxay ku tusaydaa dadka ahlulcilmiga ah ee ahlulfadliga ah intaysan dhiman in dadka waxa weeyaan ka dambeeya ay ka faa'iidaystaan oo cilmiga ay ka reebaan oo ay ka dalbaan. Taas ayay ku tusaydaa, waana qaabka diinka loo soo kala qaaday. Qaala wuxuu uhi Zayd ibnu Arqam: yabna akhii, adeer, wallaahi allaan ku dhaartay, laqad kabirad, way weynaatay, sinii, da'dayda, waqaduma, waa hormaray, cahdii, waqtigayga, oo waqtigaygu waa hormaray. Wa nasiitu, waan halmaamay, bacda aladii kii gabalkiis kuntu aan ahaa aciin mid ka xifdiya min rasuulillaahi, rasuulka Ilaahi, sala allahu calayh wasalam. Taasna waxay ku tusaydaa waracnimada iyo dhowrsanaanta culummada ahlucilmiga Ilahay cilmigooda barakeeyey. Waa dad waxaysan soo xifdin oo aysan hubin ummadda aan u soo gudbin. Waxay ummadda u soo gudbinayaan waa waxay hubaan oy xifdiyeen oy sugeen. Ahlucilmiga Ilaahay cilmigooda barakeeyana waa kuwa nuucaasa oo iska suga cilmiga ay ummadda soo gaarsiinayaan, oo waxay halmaameen iyo waxaysan garayn sidaas u caddeeyo, yidhaahnu kaas waa halmaamay ama garan maayo. Wa nasiitu, waan halmaamay, bacda aladii kii gabalkiis kuntu aan ahaa aciin mid ka xifdiya min rasuulillaahi, rasuulka Ilaahi, sala allahu calayh wasalam. Famaa shaygii xadadtukum aan idiin sheego faqbaluu, aqbala oo iga qaata. Wamaa laa, waxaanan idiin sheegin, falaa tukallifuuniihi, ha igu kallifinina. Waxaan idiin sheego aqbala, iga qaata. Wamaa laa, ay wamaa lam uxadidkum, Waxaanan idiin sheegin, falaa tukallifuuniihi, ha igu kallifinina. Uma qaala wuxuu yidhi Zayd ibnu Arqam: qaama rasuululahi, rasuulka Ilaahi ayaa istaagay, sala allahu calayh wasalam, yowman, maalin maalmaha ka mid ah, fiinaa, dhexdayada ayuu istaagay, khadiiban, xaala uu khudbaynayo, bimaa'in, balli ayuu ka khudbaynayay. Balli waa dhulka oo godanoo biyuhu iska galaan oon cidno qodin. Bimaa'in, balli ayuu ka khudbaynayey, balligaasoo yudcaa lagu magacaabo Khumman, magaciisaa la yidhaha Khumman, balligaasoo bayna Makata waalmadiina, magaalada Maka iyo magaalada Madiina u dhaxeeya. Faxamidallah, Ilaahay ayuu mahdiyey nabiga, wa ahnaa calayhi, alluu ammaanay. Nabigu sala allahu calay waslm markuu khudbaynayo, khudbadiisa saasuu ku bilaabi jiray, inuu Ilaahay ammaanoo ku mahdiyo. Wa wacada, waa wacdiyey nabigu, wadakara, dadkii wuxuu xasuusiyey Ilaahay cadaabkiisa iyo caradiisa iyo raallihaanshadiisa iyo jannadiisa ayuu xasuusiyey. Uma qaala, markaas kadib nabigu wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaas ka gadaal, alaa hooyay baraaruga, ayuhannaasu dadood, innamaa wax kale maahan, ana aniga basharun, banu aadanaan ahay. Nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam, yuushiku, waxaa soo degdegaya, an ya'tiya, inuu yimaado, rasuulu rabbi, Rabbigay ergegu ii soo diray, waa malakulmowt, malakulmowt weeye. In malag ii yimaado oo Alla ii soo diray iyaa soo degdegi karta, oo fa ujiiba, anna aan ajiibo oo aan idhaahdo diyaaraan ahay, nafta iga qaad, oo aan ajiibo. Nabiyaalka waxa weeye khiyaara la geliya marka nafta laga qaado, markaasaa laga qaadi. Marka nabigana khiyaara la geliyey, markaasuu doortay geerida. Wa ana aniga taarikun, waxaan uga tegayaa, fiikum, dhexdiinna, haqalayni, laba arrimoodoo culculus oo diinta Islaamka ku culus oo macnaha diinta ku weyn, diinta Islaamka laba shay oo ku culusoo waaweyn ayaan dhexdiinna uga tegayaa. Awaluhumaa, labadaas midka ugu horreeya, kitaabullah, waa kitaabka Ilaahay. Waa shay culusoo weyn oo mas-uul ah oo ammaano ah oo nabigii laga reebay sala allahu calayh wasalam. Fiihi, kitaabka Ilaahay dhexdiisu ahaaday, alhudaa, hanuun, iyo wanuuru, nuur. Kitaabkaas Ilaahay nuur iyo hanuuna ku jira. Waa ammaanadii nabiga laga reebay sala allahu calayh wasalam. Qofka haystaa ma baadiyoobo, qofka dayacana ma hanuuno. Fakhuduu, qaata, bikitaabillahi, Ilaahay kitaabkiisa qaata. Wastamsikuu, qabsada, bihi, kitaabka Ilaahay qabsado, ku dhega, cilmigiisa qaata, fahma, kadibna ku dhegoo ku dhaqma. Faxafa, nabigu waa ku booriyey dadka, calaa kitaabillahi, kitaabka Ilaahay. Faxafa, waa ku booriyey nabigu, calaa kitaabillahi, kitaabka Ilaahay. Wa raqaba, waa jeclaysiiyey nabigu dadka, fiihi, filkitaabi, kitaabka dhexdiisuu dadka jeclaysiiyey, dadka hanuunka doonaya ee jannada Ilaahay rabaa kitaabkan Qur'aanka macnihiisa inay fahmaan kuna dhaqmaan. Saasaa nabigu dadka jeclaysiiyey. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi: wa ahlu beyti. Wahaani, midka labaad macnaha oo aan idinkaga tegayo arrinka culus oo kaloo ammaanada, ahlu beyti, waa ahlu beytkayga. Udakirukum Allah, Ilaahay baan idinku xasuusinayaa, fii ahli beyti, ahlu beytkayga. Ilaahay uga baqa oo xaqooda iyo xurmadooda ilaaliya. Ilaahay baan idinku xasuusinaya ahlu beytkayga. Udakirukum Allah, Ilaahay baan idinku xasuusin oo idinku waanin, fii ahli beyti, ahlu beytkayga. Markuu saddex gora nabigu ku celshay, fa qaala lahu Qusayn, wuxuu yidhi: waman ahlu beytihi? Ahlu beytka nabiga yaa ah, Zayd ibnu Arqamow? Ahlu beytka rasuulka yaa ah? Alaysa nisaa'u, haweenkiisu miyaysan ka mid ahayn, min ahli beyti, ahlu beytkiisa? Miyaysan haweenkiisu ahlu beytka ka mid ahayn? Yaa ah ahlu beyt? Qaala wuxuu yidhi Zayd ibnu Arqam: nisaa'uhu, haweenkiisu, min ahli beyti, waa ka mid yihiin. Riwaayaddaas waa Muslim. Riwaayad kaloo isla Muslimka ah waxay leedahay: laa, ka mid ma ahan ahlubeytka uu yidhi. Labadaas riwaayadood Imaamu Nawawi markuu sharxaya raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: fahaataani riwaayataani daahiruhuma tanaaqud. Labadan riwaayadood daahirkooda waa iska soo hor jeedaan. Ilaa riwaayadna waxay leedahay ahlu beytkay ka mid yihiin, riwaayadna waxay leedahay ahlu beytka ka mid ma aha. Labadaba saxiixo Muslimkayna ku yaallaan. Marka waxaa lagu jamci karaa, ayuu yidhi Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala, marka laga fiiriyo xurmada, karaamaynta, ilaalintooda Culayska iyo qiimaha ay muslimiinta ku dhex leeyihiin aalubeytkay ka mid yihiin. Haddii laga fiiriyo sadaqadu dadkay ka xaaraam tahayna ka mid ma ahan ayagu, waxa weeyaan zawjaadka nabiga oo sadaqadu xaaraam kama ahan sida aalubeytka kale. Sekadu xaaraan kama ahan sida ahlubeytka kale. Marka sidaasaa lagu jamcin inay aalubeytka ka mid yihiinna nas qur'aanahan ku soo marray, aayad qur'aanahan macno kaleba aqbalaynoo kow caddaynayda ayaan soo marray in aalubeyt ka mid yihiin. Ma soo marray? Aayaddii sheegay aalubeytka inay ka mid yihiin zawjooyinka nabiga. Ma haydid adiga? Haye, sidaas weeye. Aayad qur'aan oo shala soo marnay haddii la oqon waayo maxaa dambo la sheegi? Inamaa yuriidu llaahu liyudhiba cankum arijsa ahla albeyt, ahla albeyt. Waxaa laga hadlaayana zawjaadka nabiga ahay, yaa nisaa nabiy lastunna ka axadi min annisaa in ittaqaytunna. Marka aalubeytka nas aayaddaas sariixaan soo marnay inay haweenka nabigu ka mid yihiin aalubeytka. Marka aalubeytka waa ka miduu yidhi, walaakiin ahlu beyti, ahlu beytkiisu man dad weeye xurima laga xaaraantinimeeyey asadaqata sekada bacdahu nabiga ka gadaal. Laakiin aalubeytka oo waxa weeyaan kala farcanmaya oo weligiis inuu baaqi noqdo ay dhacdo inta dadku baaqi yahay, waxa weeyaan waa kuwa sekadu xaaraamta ka tahay nabiga ka gadaal. Dadka aan sekadu u bannaanayn weeye aalubeytka nabiga sala allahu calay wasalam, oon ayaguna dalba karin aan la siina karin. Qaala wuxuu yidhi raawigii waa Xusayn. Xusayna wuxuu yidhi: waman hum, yay yihiin dadka sekadu ka xaaraan tahay, yay yihiin? Fa qaala lahu Xusayn, macnaha Xusayn ayaa wuxuu ku yidhi: yay yihiin, waman hum, yay yihiin? Qaala Zayd ibnu Arqam wuxuu yidhi: hum, dadka sekadu ka xaaraan tahay oo aalubeytka ah oo kala farcanmaya, aalu Caliyin, waa Cali ibnu Abi Daalib dadka ka farcamay, wa aalu Caqiilin, iyo Caqiil dadka ka farcamay. Caqiil ibnu Abi Daalib ee Cali la dhashay, Cali iyo wixii ka farcamay, Caqiil iyo wixii ka farcamay. Wa aalu Jacfar ibn Abi Daalib, isna waa la dhashay, Jacfar ibn Abi Daalib iyo ehelkiisa. Wa aalu Cabaas, Cabaas ibn Cabdilmudalib iyo wixii ka farcamay. Waa kuwaasaa aalubeytka. Qaala wuxuu yidhi Xusayn: kullu haaulaa'i, kuwaasoo dhan, xurima ma laga xaaraamtinimay asadaqata sadaqada? Qaala Zayd ibn Arqam wuxuu yidhi: nacam, haa. Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Marka waa Bani Haashimkii ayuu tiri oo mu'miniinta ahaa, dadka reer Banu Haashim oo mu'miniinta ah. Imaamu Shaafici waxaa lagu daraa uu yidhi Banu Mutalib oo ayagana mu'miniinta ah. Kuwaas waxa weeyaan laa fi ljaahiliyati walaa fi lislaam Bani Haashimka ma aysan faaruqin, ma aysan faaruqin, ma aysan faaruqin. Marka sidaas weeye. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa: alaa hooyay baraaruga, wa innii aniga taarikun fiikum, dhexdiinna waxaan uga tegaa haqalayna, laba arrimoo culculus, laba mas-uuliyad oo ammaano oo culculusan dhexdiinna uga tegaya. Axaduhumaa midkood kitaabullahi, waa kitaabka Ilaahay. Huwa kitaabka Alle xablullah, waa Ilahay xarigiisa. Qofan qur'aanka haysan Ilaahay kuma xirna. Qofka qur'aanka haysta oo macnihiisa inta fahma ku dhaqma, Ilaahayuu ku xidhan, waa xariggii Alle. Man itabacahu, qofkii raacaa, kaana wuxuu ku sugnaanaa cala alhudaa, hanuun. Qur-aankaas qofka barta ee raacaa hanuunuu ku sugan yahay. Waman tarakahu, qofkii ka tagaa, kaana calaa dalaalatin, baadiyuu ku sugan yahay. Wax labadaas ka dhexeeya male. Saas darteeda cilmiga ugu weyn oo qof mu'miniintu ku badbaadaan Allana u soo dejiyey waa qur-aanka. Qur-aankana tafsiirkiisa lagu fahmaa waa xadiiska nabiga sala allahu calay wasalam iyo saxaabada fahmkoodii. Wa can ibni Cumara waxaa la wariyey radia allahu canhuma, can Abi Bakr Sidiiq wuxuu ka wariyey radia allaahu canh, mawquufan xaal yahay mid ku eg calayhi Abubakr. Waa mawquuf, waa hadalkiisa, maahan xadiisu nabiga u rafciyo u kor yeelay. Annahu Abubakar qaala wuxuu yidhi: urqubuu, u ilaaliya, Muxamadan Muxamed, fii ahli beyti, eheladiisa. War Nabi Muxamed ahlubeytkiisa u ilaaliya oo u xushmeey. Urqubuu, ilaaliya, Muxamadan Muxamed sala allahu calayh wasalam fii ahli beyt, ahlubeytkiisa u ilaaliya. Rawaahu Lbukhaariyaa wariyey. Qaala Nawawi wuxuu yidhi raximahullah: macnaa urqubuu, u ilaaliya, macnaheeda waxa weya raacuuhu, nabiga u ilaaliya, waxtarimuuhu, xurmeeya, wa akrimuuhu, karameeya. Saas weeye. Wallahu aclam, allaa yaqaana, laakiin sidaasaan u arkaa huye.
Baabun haadaa kanu baabun waa baab fii tawqiiri alculamaa, culimmada weynayntoodu baab u yahay baabkaanu, waalkibaari, dadka waaweyn weynayntooda uu baab u yahay baabkaanu, wa ahli lfadli, dadka ahlufadliga weynayntoodu baabkaanu ka hadlaa, iyo wa taqdiimihim, culimmada iyo dadka waaweyn iyo ahlufadliga in laga hormariyo calaa kayrihim, dadka kale, hadalka looga hormariyo, fadhiga looga hormariyo, waxa weeyaan wax walba looga hormariyo, ilaa wixii sharcigu kala ratibay ma ahane. Wa rafci majaalisihim, makaanu fadhiyaalkooda in la kor yeelo, la qiimeeyo, la qadariyo ayuu baabkaanu ka hadlaa. Wa idhaari martabatihim, martabadooda iyo derajadooda in la muujiyo ayaa baabkan u baab yahay. Baabkan wuxuu ka hadlaa weynaynta culummada ahlucilmiga iyo dadka waaweyn oo da'da ah oo muslimiinta ah in la weyneeyo, iyo dadka ahlulfadliga ah ee diinta iyo qiimaha leh in la weyneeyo, iyo dadkaas in laga hormariyo dadka kale oo muslimiinta ah oo fadhiyaalkooda iyo la kor yeelo, dadka kaleetana laga muujiyo martabada iyo derajada ay leeyihiin, darajada ay leeyihiin. Waxay dhihi jireen a'immadii salafka sida Sahl ibni Cabdillaahi Atustari, ummaddu laba kooxood intay weynaynayaan diinkooda iyo adduunkooda Alla hagaajiya, markay labadaas yasaanna Ilaahay diinkooda adduunyadoodu baabi'iyaa. Culimmada iyo madaxda muslimiinta intay dadku qiimaynayaan a Ilaahay weynaan subxaanahu wa tacaala adduunkooda iyo aakhiradooda xifdiya. Markay labadaas ihaaneeyaanna Ilaahay adduunkooda iyo aakhiradoodaba waa ihaaneeya. Hadal macnaha sidaas yahay Imaamu Alqurdubi ayaa tafsiirka aayadda Qur-aanka fii suurati Nisa, ya ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha wa adiicuu rasuula wa uli lamri, aayaddaasuu ku keenay markuu sharxayay. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fii tawqiiri alculamaa, culummada weynayntoodu baab u yahay, waalkibaari, dadka waaweyn weynayntoodu baab u yahay, wa ahli lfadli, ahlulfadliga waxa weeyaan weynayntoodu baab u yahay, wa taqdiimihim, in la hormariyo ayuu baab u yahay culummada iyo dadka ahlulfadliga iyo dadka waaweyn calaa kayrihim, dadka kale laga hormariyo, iyo wa rafci majaalisihim, makaanu fadhiyaalkooda in waxa weeyaan la kor yeelo, iyo wa idhaari martabatihim, derajadooda in la muujiyo. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaala, Ilaahaya sarreeye, qul, waxaa tira nabiga suubanow, hal yastawii, ma siman yihiin, aladiina dadka yaclamuuna wax kala og oo xaq iyo baatilka kala garana, waa culummadii. Istifhaamu linkaari aa la yidhahdaa, nafyiga waa ka daranta. Ma siman yihiin, maba sinee wa. Istifhaamu linkaari bimacnaa nafyiha la yidhahda, waa su'aal weydiin oo inkiraad ah. War ma waxaa siman dad garanaya xaq iyo xalaal oo xaq iyo baatil kala garanaya iyo dadaan kala garayn maa siman wey? Saas wey macnaha. Hal yastawi, ma siman yihiin, aladiina dadka yaclamuuna wax kala og oo xaq iyo baatilka kala yaqaan, iyo waladiina kuwan kaloo muslimiinta ahoo laa yaclamuuna aan kala oqoon? Inamaa wax kale maahan yatadakaru waxaa waansama ulul albaabi, dadka caqliyaalka nadiifka u saaxiibka oo aan labadaas kooxood simin, dadkaas unbaa waansama, dadkaas ayaa waansama. Wa can Abi Mascuud waxaa laga yidhi Cuqbata ibni Camrin Albadri Alansaari radia allaahu canh, qaala wuxuu yidhi Cuqbata ibni Camr, qaala rasuululahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, yaummu lqowma, qoomka waxaa imaam u noqonaya, waa khabarun bimacnaa dalab, ha u noqdo imaam wey dadka culimmada ah oo ahlucilmiga ah, xayan wa mayitan ayagaa la hormarina. Hadday nool yihiinna dadka kale waa laga hormarin, hadday dhintaanna waa laga hormarin. Marka hadday nool yihiin uu soo hormarin axaadiisteeda, markay dhintaanu daba marin, labadaba asagaa soo aroori. Yaummu lqowma, qoomka waxaa imaam u noqon, macnaha imaam ha u noqdo wey, ha u noqdo aqra'uhum, qofka ugu aqrin og likitaabilah, kitaabka Alle. Maxaa yeelay halkaas maxaad ogaatay? Fiqiga ugu sarreeya iyo cilmiga ugu weyn waa Qur-aanka, cilmi ka weynu ma jiro. Saxaabada waxaa ugu oqoon badnaa dadka Qur-aanka ugu oqoon, ayagaa ugu oqoon badnaa masaajidka xalaasha iyo xaaraamta ayagaa la weydii jira. Maxaa yeele waa cilmiga ugu weyn oo Ilaahay muslimiinta siiyey. Waan arki doonnaa Cumar ibnu Khadaabna dadku la tashan jiray oo wax weydiin jiray waxay ahayn qofka Qur-aanka xaafidka ku ah. Maxaa yeelay aayadda saxaabadu markay bartaan macnaheeday baran jireen, aayadda kalena macnaheeda. Saas darteeda dadkaada quraa'da waxay ahaayeen dadka ugu oqoonta badan muslimiinta. Calaamadaha qiyaamahana waxaa ka mid ah inay dadka fuqahadaahu yaraadaan, Qur-aanka dadka yaqaanu fuqahada ahayna ay bataan.
Waa min calaamaat alqiyaama, calaamadaha qiyaamaha ayay ka mid tahay inay quraacdu bataan, qur-aanka akhri yaqaan, fuqahaduna yaraadaan. Ilaa waxaa la rabay waa maxay? Qofka qur'aanka yaqaan inuu dadka ugu fiqi badan yahay, oo aayaddu qofku bartaba fiqigeeda barto, fiqigeeda barto, oo uu noqdo dadka qofka ugu oqoonta badan. Markaas sidaasayna ahayn. Marka qofka dadka ugu oqoonta badan ayaa imaam noqona markii meel layskugu yimaado. Yaummu lqowma, qoomka waxaa imaam u noqonaya aqrahum, qofka ugu akhrinta badan likitaabillahi, kitaabka Alleh. Marka qur'aanka maxaa ku xiga xagga cilmiga? Waa sunnada. Fa in kaanuu, hadday dadku ahaadaan, filqiraa'ati, xagga qirada, sawaa'an, kuwa ku sinsiman, fa aclamuhum, qofka ugu oqoonta badan ayaa imaam u noqon bisunati, sunnada nabiga sala allahu calay wasalam. Hadday qur-aanka ku sinsiman yihiin, qofka axaadiista ugu oqoon badana imaam noqon. Laakiin garo, waxaa laga hadlayaa dad meel iskugu yimid oo aan imaam raatiba lahayn. Haddii imaam raatibuhu joogo, dad ka cilmi badanna ay joogaan, dad qur-aanka ka oqooga ay joogaan, isagaa dadka tujinaya. Marka hore oo imaamka la qaban waa lagu dooraan saas. Marka ugu horeydo imaam la qaban, qofka ugu oqoonta badan in imaamka laga dhigo. Laakiin imaamkaas marka laga dhigay kadib, kuwii oqoonta badnaayoo kaloo joogaa tegi, kuwa ka oqoon badanaa imaam, asagaasaa imaamnimada xaq u leh. Ee la dhihi maayo mid kaloo ka oqoon badanaa yimide imaam ha noqdo, ma la dhahayo. Waa in asaga looga dambeeya imaamnimada ilaa maruu maqan yahay maahan aan cid kale tujin ama cid u fasaxay. Bal culammada gobolkood waxay leeyihin ciduusan u fasixin isagoo jooga salaadiisu ansixi may. Marka imaamnimadu macno gooniyahay leedahay. Muslimiintuna fawdo wax la yidhaha ma ogol, ma ogol. Hadduusan joogin, waa sunnadii nabiga laga bartay saxaabadiisa in imaam kale la yidhaha na tuji. Hadduu joogo qofku u idmo unbaa tuji kara, laakiin isagiioo jooga qof kale inuu tujiyo may, ama ha ka aqoon badnaado ama ha ka aqoon yaraado. Waxaa laga hadlaa waa marka imaamka koobaad la qabana koo iyo markii meel layskugu yimaado. Meelaa layskugu yimid, masaajidba lama joogo, ama masaajidka markaas la yimid ma laha imaam, markaasaa la leeyahay hebel hana tujiyo, yaa u aqoon badan. Fa in kaanuu, hadday ahaadaan dadka muslimiinta, fi sunnati, xagga sunnada, sawaa'an, kuwa ku sinsiman, hadday sunnada isla mid yihiin, qur'aankii waa isla mid, sunnadiina waa isla mid, fa aqdamuhum, qofka ugu horreeyey, hijratan, xagga hijrada. Waxaa imaam noqonaa qofkii hijriyada ugu horreeyey. Hadday labadan qof hijro leeyihiin, haddii midna meel ka soo hijrooday, midna uusan hijroon, kaasaa iska leh. Hadday labadoodu soo wada hijroodeenna, waxa weeyaan waxaa tujinaya midka waxa weeyaan hijrada ku horreeyey oo soo hor hijrooday. Fa in kaanuu, hadday ahaadaan, filhijrati, xagga hijrada, sawaan, kuwa ku sisiman, oo labadooda midkoodna muhaajir ma ahan ama iskumaday soo hijrooday, fa aqdamuhum, waxaa hormaraya, waxaa tujinaya, fa aqdamuhum, midkii ugu horreeyey, sinan, xagga da'da, xagga da'da. Lafdi kalea jiro soo socda oo ah xagga silman, xagga islaamnimada. Kii soo hor islaamay aad tujinay. Hadday labadoodu gaalo asalkoodu ahaa jireen, midkii soo hor islaamay kaas ayaa tujinaya o laleeyahy dadka tuji, kaasaa laleeyahy dadka tuji, kii soo hor islaamay. Hadday labadoodu gaalo nimanta soo mareen soo islaamay, hadday aysan soo islaamin, haddee ama isku marayba soo islaameen ama islaamnimadu waa ku dhasheen, maxaa la samayn? Fa aqdamuhum sinan, kan da'da weyn. Fa aqdamuhum sinan, midka da'da weyn oo da'da ku horreeya. Marka islaamku tartiibtaasuu yaqaana, kan ugu cilmiga badan. Haddii cilmigii ay isku sinaadaan, kan hijriyada ka horreeyey. Hadday hijriyada iskala mid yihiin, kan islaamnimada ka horreeyey. Hadday islaamnimada iskala mid yihiin, kan da'weyn. Marka ahlulcilmiga iyo dadka waaweyn iyo dadka adoon alla caabudi jirin caabudi jiray, kulligood waa inaad karaamayda horna maridaan. Walaa yaummanna arajulu, qofku yuusan ugu imaam noqon, waa khabarun bimacnaa dalab, alrajula, qofka kale, fii suldaanihi, suldadiisa. Qofna qof yuu imaam ugu noqon meeluu asagu xukumo. Maxaa kay gurigiisiyaa tagtay, xoogaa wadaadaatiin gurigaa tagtay, ninkii guriga lahaa jooga, ha shiikh hebelna tuji, mid idinka iska mid aad magacaabayda, ceeb wa shaqo kuma lihidin. Guri islaamiyadaad joogtaan, aamusa, ha laydin tujiyo. Hadduu asagu idin fasaxo yidhahdo guriga waxa weya qof ninka iskaluhu yidhahdo tujiya, ha, laakiin asagoon fasixin imaam ma u noqon kartid. Xaafiisaa tagto, shirkad xafiiskeedaa tagto, xaafiis dawlaad tagto, qofka jooga imaam. Hadduusan ku fasixin imaam uma noqon karti adugu. Meel qof mas-uul ka yahay markaad tagto, Qofkaas hadduusan na tuji ku dhihin, ma tuji karti adugu. Qofna yuusan qof imaam noqon suldadiisa. Walaa yaqcud yuusan fadhiisanin fii beyti qofka gurigiisa calaa takrimatii karaamayntiisa ilaa biidnihi idankiisa maahan. Guriga qofka markaad timaadana shayga u goonida qofka oo barkintiisa u goonida, sariirtiisa u goonida, firaashkiisa u goonida, ha ku fadhiisan hadduusan asagu ku fadhiisan ku dhihin. Sariir islaameed salkaa iskaga mudan adoon dhihin fadhiiso. Guriga islaam markaad timaado qofkan ninkan guriga le meesha u goonida asaga lagu karaameeyo, adiga ma fadhiisan karti hadduusan asagu fadhiisan ku dhihin. Walaa yaqcud yuusan qofna fadhiisan fii beyti qofka gurigiisa calaa takrimati makaanu karaamayntii, karaamayntiisa yuusan ku fadhiisan, karaamayntiisa ilaa biidni idankiisa maahani. Rawaahu Muslimaa wariyey. Wa fii riwaayati waxaa ku sugnaaday, riwaayadaas lahu Muslim u sugnaatay, waxaa hormaraya fa aqdamuhum qofkii ugu horreeyey silman islaamnimada, badala sinan, sinanta booskeeda ey islaamana loola jeedaa. Wa fii riwaayati waxaa ku sugnaaday yaummu lqowma qowmka waxaa imaam u noqon aqra'hum qofka ugu oqoonta badan likitaabillahi kitaabka Ilaahay, isagaa ugu cilmi badan, isagaa la hormarin inta la noolyahay. Wa aqdamuhum qofkii ugu horreeyey qiraa'atan xagga qirada qofka ugu horreeya oo u qiraa'a badan. Fa in kaanad hadday tahay qiraa'atun qiraa'adoodu sawaa'an mid isku mid ah, falyaumhum ha u imaam noqdo aqdamuhum qofkii horreeyey hijratan hijrada, ilaa isla qayru uga horreeyey waa ka fadli badan yahy. Wa in kaanuu hadday ahaadaan filhijrati xagga hijrada sawaa'an kuwa isku mid ah, falyaumhum imaam ha u noqdo akbaruhum kan ugu weyn sinan xagga da'da, ilaa asagoon alla caabudi jirin oo alla caabudi jiray. Walmuraadu ujeeddada bisuldaanihi loola jeedaa maxalu wilaayatihi, waa meeshuu mas-uulka ka yahay, maxalu wilaayatihi aw ilmawdicu ama meesha alladii mawdica yakhtasu bihi uu goonida leeyahay, meel uu mas-uul ka yahay, xaafiis uu xukumo weeye, amase meesha uu goonida leeyahay gurigiisa ah, labadaasaa loola jeeda. Takrimatuhu maxaa loola jeedaa? Bifatxi taayalaqi wa kasri raa. Wahiya takrimadu maa yanfaridu waa waxa uu gooni la yahay bihi maaga, maa yanfaridu waxa uu qofku gooni la yahay bihi maaga oo min firaashin gogol iyo wa sariirin sariir, gogosha uu qofku goonida leeyahay iyo sariirtiisa wey, ha uga fariisan, iyo wanaxwihimaa wixii la mid, iyo wanaxwihimaa wixii la mid ah. Wa canhu can Abi Mascuud Cuqbata bni Camrin waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: kaana rasuululahi rasuulka alle wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam yamsaxu mid masaxa manaakibanaa garbaheenna fi salaati salaada, wa yaquulu wuxuu dhihi jiray: istawuu sinaada, walaa takhtalifuu ha iskhilaafinina oo fatakhtalifa markaas ay iskhilaafto quluubukum qalbiyaalkiina. Daad iskhilaaftaan oodnan saf ka sinin quluubtiinna alla isnacsiina. Saasna imaamka shaqo laga rabo weeye inuu sidaas afka ka yidhaahdo, ficlanna u sameeyo ama dad u wakiisho. Markaasuu nabigu wuxuu dhihi jiray, waa halkan marka maxalshaahidka, in qofka waxa weyn ahlucilmiga dadka kale laga hormarin xayan intay yihiin iyo wamayitanba. Liyalinii ha igu soo xigsadeen, liyalinii iyo waxaa jirta liyalinii. Marka haddii nuunka liyalinii, nuunka iyo laamka marka laisku xijiyo nuunka la shidi ma, haddii ya la kala dhex geliyana waa la shida. Liyalinii ha igu soo xigsadeen, liyalinii markaasaa nuunka la shidi karaa. Liyalinii ha igu soo xigsadeen minkum idinka xaala idinka mid yihiin ulul axlaami dadka qaangaarka u saaxiibkaa iyo wanuha caqliga, dadka caqliga waxgarashada iyo waxa weeyaan qaangaarka u saaxiibkaa ha igu soo xigsadeen. Safka horeeto ayagaa la rabaa inay soo buuxiyaan, ayagaa la rabaa inay soo buuxiyaan. Uma aladiina yaluunahum kuwa ku xiga ha ku xigsadeen oo xoogaa muraahiqiinta iyo carruurta. Uma aladiina yaluunahum kuwa ku xiga ha ku xigsadeen, kuwa labeebshayaalka iyo ha ku xigsadeen oo safka saddexaad ha noqdeen. Labeebshayaalka, labeebshaha waxaa weeyaan nin iyo naag qofku wuxuu yahay la oqon wa khunfaha waa ha ku xigsadeen. Rawaahu Muslim aa wariyey. Marka halkaas waxaa sariix ah nabigu uu amraa dadka waxa weeyaan qaangaarka ah ee waxgaradka u saaxiibka inay soo hormaraan oo waaweyn. Sababta ah laba faa'iido waaweynaa ku jirta ama saddexaa ku jirta. Labada faa'iido waaweyn oo markasta ku jirta waxay tahay imaamka salaada hadduu wax ka qaldamaan, qofka oqoonta leh hadduu soo hormaray waa baraarujina, wuu baraarujina. Faa'iidada labaad, imaamka haddii cudur ku yimaado, dhibaata ku timaado, salaaddii ka burto ama waa xanuunsaday, salaaddii wadi waayo, imaam kaloo bedelaa la raba, ayagaa bedelaya. Qofaan marka caamiya hadduu soo hormaro ama saqiiroon salaadii oqoon, Imaamkii salaadiina uma saxi karo inuu ka qasan maahan oo ma baraarujin karo qaladka. Qur-aankii inuu toosiyaa laga rabaa, hadduu qaldamo subxaanallah inuu yidhaha laga rabaa. Haddii uu imaamkii wax ku soo diriyaan dhibaatana meel oo meel aadana salaaddii ma tujinaya dadka. Labadaas faa'iido waa toos. Waqtigii nabiga dheeraad iyo mar kastaba waxa ah oo saddexaad, imaamku hadduu caalim yahay sunnadii tadbiiqinayo inuu inta fiiriyo sidiisa hadhow uu u tujiyo dadka oo cilmina uu meeshii ka sii qaadayo. Marka waa sidaas. Laakiin waa inaad ogaataan carruurtu iyo safka hore ku tukan xadiisku ma laha. Xadiiska ma dhahayo safka hore iyo carruurtu ku tukan. Wuxuu yidhi Sheekh Maxamed ibn Saalix Uthaymiin markuu xadiiska sharxayey, farqun ayaa u dhexeeyu yidhi laba hadal. Laa yelinii ilaa ulunuha walaxlaam, yaysan igu soo xigsan dadka qaangaarka iyo dadka waxgaradka ah maahan cid kale. Hadduu nabigu dhihi lahaa carruurta looma ogolaadeen safka hore, laakiin nabigu ma dhihin sidaas, ma dhihin. Nabiga sala allahu alay slam ma dhihin laa yelinii ilaa ulul axlaami wanuha. Hadduu saas dhihi lahaa macnuhu wuxuu noqon lahaa dadka waaweynaa safka hore leh ee carruuriyaysan soo geli. Laakiin ma dhihina. Nabigu wuxu uhi war dadka waaweynow hore imaada. Keliya dadkii waaweynaa iyo culummadii wuxuu ku booriyey safka hore inay ku tukadaan ayuu ku booriyey. Lidaa sidaas daraaddeed cunug saqiiroo salaada tuka yaqaan safka hore hadduu yimaado lagama eryi karo. Haddii laga eriyo waa biliqo booskaas. Dad carruur waaweyn oo salaaddii tukan karoon dhibna wadin, wixii haddii dhib wada dhibka orda laga tagaa laleeyahy, haddaan waalidkiisii ceshanayo wax celi kara la arag. Laakiin carruur weyn oo tukan karoo salaaddii fahmi kara hadduu safka hore soo istaago, adiga carruuraa tahay bax maya, booskaas xaq looguma laha qofkaas. Boos qofkii u soo hormara iskale, nabiga xadiis saxiixa wey. Qof boosaan looga horrayn qofkii usoo hormara isagaa iskale yidhi nabigu sala allah alay wasalam. Carruurtana in jawrkaas lagu tarbiyeeyo lama rabo, cadaalad darradaas ee soo dhowow aa la rabaa. Laakiin dadka waaweyn waxa la rabaa ayaga rabaa inay soo hormaraan oy soo degdegaan oo booska qaataan oy booskii buuxiyaan, ayagaa laga rabaa. Day buuxidiidan oo saqiirkaanu soo dadaalay maxaa laga rabaa? Liyalinii marka qaala Nawawi soo qadaro wuxuu yidhi wa qowluhu nabiga hadalkiisa sala allahu calayh wasalam liyalinii haygu xigsadeen, huwa bitakfiifi nuuni, nuunka oo la fududeeyaa la aqriyay, walaysa qablaha yaa, nuuntana ya kama horaydo. Wa ruwiya waxaa kaloo la wariyey bitashdiidi nuuni, nuunka in la shido, maca yaa-in ya iyadoo la jirto ya-daasoo qablaha ka horayda. Wanuha alcuquul wey, dadka caqliyaalka leh. Wa ululaxlaami, ululaxlaamkana hum ulbaaliquuna, waa dadka qaangaarka ah. Wa qiila waxaa la yidhi ahlulxilmi waalfadli, waa dadka dulqaadka iyo fadliga leh oo culimmada ah. Wa can Cabdilaahi bni Mascuudi waxaa la wariyey radi allahu canhu qaal qaala rasuululahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam liyelinii ha igu soo xigsadeen minkum idinka xaalay idin ka mid yihiin ululaxlaami, dadka qaangaarka u saaxiibkaa, annuhaa ee caqliga nadiifkaa leh, waa laga sifeeyey ululaxlaamkaas annuhaa ee caqliyaalka lehoo wax garanaya. Uma aladiina yaluunhum, hadda kuwa ku xiga ha igu soo xigsadeen. Alaaan, saddex goora nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Wa iyaakum wahayshaati alaswaaq, idinka iyo waxaan idinkala digayaa buuqyada suuqa. Waxaan idinkaga digayaa qaylada suuqa. Waxaa lagu yaqaana codod isku darsanoo buuq ah. Beytka Ilahay waa inuu saas ka duwan meel huduu ah oo degan, qofka qur-aan akhrisa hoos u akhrisana, qofka salaad tukana khushuuca way noqdaa. Masaajidku waa inuusan suuq noqon. Waxaan idinkaga digayaa masaajidku inuu suuq noqdo oo sida suuqii oo kale codku kor u qaadmo isku darmo. Taasuu leeyay nabiga sala allahu calayh wasalam. Marka taas ayaan idinkaga digayaa, taas ayaan idinkaga digayaa. Wa iyaakum wahayshaati alaswaaq, idinka iyo waxaan idin kala digayaa buuqyada suuqa. Rawaahu Muslimaa wariyey. Wa can Abi Yaxya waxaa la waqiila Abi Maxamed ayaa la yidhahdaa Sahl ibn Abi Xasma, bifatxi lxaa'i laaqi almuhmalati wa iskaani thaa'i, tha'da oo la reebo, almuhalafati saddexda dhibcood leh, alansaariyi ee ansaariga ahaa, radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi indalaqa waxaa tegey Cabdullaahi ibnu Sahl saxaabiga la yidhaahdo iyo wa Muxayisatu bnu Mascuudin, Muxayisata ibnu Mascuud, ilaa Khaybara ayay aadeen. Khaybara ayay aadeen. Wahiya Khaybarana yowmaidin maalinkaas sulxun heshiis ay ahayd. Waxay ahayd markii la furtay kadib, markii nabigu furtay sala allahu calayh wasalam oo yahuuddii lagala wareego dhulkii la qaniimaystay. Markaasaa yahuuddii maadaama ay beeraha aad u yaqiineen, waxaa lagula heshiiyey inay dhulkan falaan oo ka shaqeeyaan. Beeraha dad muslimaha iskale way ka shaqaynayaan, wixii ka soo baxa Ayay waxa weeyaan nis qaadanayaan, shaqaalay ka ahaayeen. Saasaa lagu dejiyey. Markaasay ahayd markay aadeen. Markay magaaladii tageen, fatafaraqa, waa kala leexdeen. Fa ataa Muxayisatu, Muxayisa wuxuu u yimid ilaa Cabdilaahi bni Sahl, walxaal huwa Cabdulaahi yatashaxadu uu ku galgalanayo fii damihi dhiiggiisa, qatiilan xaalu yahay mid la dilay. Taasna waxay ku tusaydaa yahuudda ama heshiis la gal ama ha la gelin inay cadow Ilaahay yihiin iyo cadow muslim. Waa dadka muslimiinta dadka ugu cadowsan, weligoodna makri kama suulaan iyo nacayb muslim. Marka lala heshiiyo, hadday fursad kaa helaan, waa sida raafidada kale, shiicada isshabahaan. Waxa weeye shiicada waxay yidhahdaan qof shiiciya hadduu sunni dagan helo ma u bannaano inuu daayo, iyadoo loo jeeda inuu dili. Ardada jaamacadaha shiicada dhex dhigayda kow kaga sii leyn haddaad dili kartaan. Meelahaas dad ku aragto Iiraan mid dhex wareegayo sunniya, ha isku sii day. Saasaa lagu tarbiyayaa raafidada. Derbi isagoo fadhiya haddaad aragto, shadiisa tag dhagax kusoo tuura, iska wax dilaynayaan la oqoon. Tuqyadana ku dadaala. Yahuudduna waa nuucaas. Raafidada, shiicada iyo yahuudda waa isku dhaqankaas. Waxa weeyaan qof muslima meelay ku dili karaan daymaayaan yahuud, ama heshiis lahu ama la ahan, waa malcuuniin. Fadafanahu, wuu aasay, wuu dhintay, wuu aasay. Taasna waxa weya qof muslima hadduu dhinto waajibaadka waajibay ka mid tahay in la aaso. Uma qadima almadiinata, magaaladii Madiinuu yimi. Fandalaqa, waa tegey Cabdiraxmaan ibnu Sahal oo la dhashay Cabdullahi ibnu Sahalkii la dilay, iyo wa Muxayisatu iyo wa Xuwayisatu ibna Mascuudin, oo labadaanu ilmo Mascuud ah, ila nabiy, nabiga u tagay sala allahu calay wasalam. Fadahaba, waa tegay Cabdiraxmaan, yatakalamu xaalu hadlay, macnaha wuxuu u qastay inuu hadlo. Faqaala, nabigaa yidhi, asagaana ragga u yaraa, faqaala, nabigaa yidhi: "Kabir, kabir, weyne." Wa huwa Cabdiraxmaan ibnu Mascuudna, waxaan u tagay Cabdiraxmaan ibnu Sahl. Cabdiraxmaan ibnu Sahlna axdathu lqowmi, ragga midka u da'yar u ahaa, ragga midka u da'yar ayuu ahaa. Marka nabigu wuxuu yidhi weyne. Halkaas waxay ku tusaydaa dadka yaryar inay dadka waaweyn weyneeyaan. Qofka ciroolaha kaa weyn waxa weeye inaad qadarido, hadalka asaga aad u hormarido, fadhiga asaga aad u hormarido, asaga aad karaamaydo ee aadan hor ordin. Taasay tusaydaa. Wa huwa Cabdiraxmaan ibnu Sahlna axdathu lqowmi, ragga isagaa u dayara. Fadwada iyo cilmiga aad u hormarido waaba noo imaan doontaaba. Maba fadwoo jirin saxaabadu qof ka weynoo meesha jooga kana oqoon badan ama la oqoon eh. Fa sakata, waa aamusay, waa aamusay Cabdiraxmaan ibnu Sahal oo walaalkiis la dilay. Fa takallama, waxaa hadleen waxa weeyaan Muxayisa iyo Xuwayisa oo ayaga walaalkood aan la dilin, ninkii dhaxalka lahana waa aamusay. Marka xataa markay soo raacdaanoo waxa weye dadkii ay soo raacdaan, akhyaartii qaraabadii kula socota, xaqa adugu lahaw, laakiin ha kaa hormarin horta dadka waaweyn, ha hadleen. Marka hadalkaas lagu siiyo hadal adig. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi markay u yimaadeen: "Ataxlifuuna, ma dhaaranaydaan? Wa tastaxiquuna, ma mudanaydaan? Qaatilakum, qofkii idinka dilay ninka." Qof waxaa la rabaa 50 idin ka mida inay ku dhaartaan, uu yidhi nabiga sala allahu calay wasalam. Yuqsimu 50 minkum calaa rajulin minhum. 50 idin ka mid aha nin ka mida ku dhaarana, ninkaasaa naga dilay. Markaasaad mudanaydaan in laydiin dhiibo, sida Imaam Axmed iyo Imaam Maalik iyo qowlkii hore qadiimka iyo Shaafici, laakiin qowlka dambe Shaafici oo jadiidka dii ay leeyihiin uu leeyahay hadday dhaartaan. Wadakara, wuxuu sheegay tamaam alxadiid, xadiiska dhammaystirankiisa, muttafaqun caleyh. Wa qowluhu nabi, marka asaga maxalushaahidka xadiiska fiqiga meesha ah, maxalushaahidkiisu maahan maanta Nawawi, maxalushaahidku waa meesha oo ah tarbiyada, ilaa kitaabka tarbiya uu qoran yahay. Waa halkee maxalushaahidka xadiidkan? Kabir kabir wey, kabir kabir wey maxalushaahidka. Sidaas daraaddeed waa xadfay fiiri xadiiska intii kale, maxaa ilahay baabka kitaabka u qoran yahay sidaas in dadka lagu tarbiyeeyo lagu dhisa loogu talagalay kitaabka. Wa qaala Nawawi, Nawawi wuxuu yidhi raximah llah: wa qowluhu, nabiga hadalkiisa sala allahu alay slam uu yidhi kabir kabir, macnaahu waxa weeye yatakalamu, waxaa hadlaa alakbaru, qofka weyn. Wa can Jaabir waxaa laga weriye radi allahu canhu ana nabiya, nabiga sala allahu alay wasalam, kaana, nabigu wuxuu ahaa, fiiri haddee marka waxaa la gelay dadka aqoontale culummada ah hadday dhintaan ayaga in la hormarinayo qabriga, ayagaa la hormarin oo xagga qiblada xijin. Marka xayan wa mayitan ayagaa la hormarin hadday dhintaan qabriga. Haddii laysla gelina labo ilaa haddii dhibaata timaado, miaal maanta dad badanaa muslimiinta ka shahiiday, laba laba iyo aa loo geli karaa qabriga, oo ilaa qabuuro badan in la qodo waa lagu dhibtoona, waa bannaanta. Marka markaasoo kale yaa qabriga la hormarin? Qofka cilmiga badan oo qur-aanka oqoo. Wa can Jaabir waxaa laga weriye radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana, nabigu wuxuu ahaa Yajmacu mid kulmiya bayna rajulayni laba nin, labadaas ninoo min qatlaa Uxudin, Uxud dadkii lagu laayay ka mid ah, yacni fi lqabri, hal qabriguu ku kulmi jiray. Uma yaquulu, nabigu wuxuu dhihi jiray: ayuhumaa koodeebaa akharu badan akhdan qaadasho lilqur'aan, qur-aanka la qaato, qur-aanka qaadashadiisa inta uu ninkaanu qaato xifdiyey iyo kan intuu xifdiyey, ila ninkii qur-aan badnaada cilmi badnaa saxaabada yaa badan. Faidaa ushiira, markii loo ishaaray, lahu nabiga ilaa axadihimaa midkoodoo la yidhaha kaasa oqoon badan, qadamahu, nabigu waa hormari jiray fi laxdi, iilka kaasuu hormari jiray, qiblada xiji jiray iilka. Iilka labadood laysla dhigin, laakiin kaasaa la hormarin. Rawahu Bukhaariya weriye. Marka xaya wa mayitan ahlucilmiga waa in la hormariyo, lagana hormariyo dadka kale. Wa can ibni Cumara waxaa la wariyey radi allahu canhuma ana nabiya, nabiga sala allahu calay wasalam, qaala wuxuu yidhi: araanii, waan is arkay uu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam, waxaan is arkon ku ru'yooday weeye. Araani, uraani iska ilaali, sida Xaafid Ibn Xajar uu uga digay, uga digtoonow. Araanii weeye, hamsadu waa fatxisanta. Filmanaami, hurdadaan isku arkay, atasawaku xaalan ku cadayanayo bisiwaakin caday, anoo caday ku cadayanayaan ku ru'yooday. Fa jaa'anii, waxay ii yimaadeen rajulaani, laba nin, labadaas ninoo axaduhumaa midkood akbar uu ka wen yahay min alaakhari kan kale. Fa naawaltu, waxaan u dhiibay asiwaaka cadaygii alasqara, kii yaraa, kii yaraayaan cadaygii u dhiibay. Fa qiila lii, waxaa laygu yidhi inta layla hadlayna hurdaya: kabir, weyne, cadayga sii kan weyn. Marka waxsiinta, fariisinta, hadalka horumarinta, kulli in la hormarinaya caddaatay marka. Laakiin waa goorma shardi ay leedahay marka aad hormarinayda waxsiinta? Hadda cadaygaanoo kale waa shardi, waa noo imaan doonta xadiiskeeda. Waa markii midig iyo bidix aysan kala fadhin. Haddii qofkii weynaa midig oo bidix fadhiyo, kii yaraana bidix fadhiyo, haddaad wax baxayda waxaad ku hor bilaabi, waxaana loo sinan yahay kan bidixdahaad ku hor, kan midigtaad ku hor bilaabi. Markaas khiyaar melihi. Laakiin labadoodii ama bidixay kaa wada xigaan ama midigay kaa wada xigaan ama hortaaday wada fadhiyaan, labadoodii ma kala tartiibsana, kan weynaad ku hormarinayda. Waa markay wax bixin joogto ama hadalka asaga midka weyna lagu hormariyo. Hadalka midka weyna mar walba hadla, ikraaminta, fariisinta, waxa weyn kaas wix ikraam. Laakiin wax siinta xadiis gooniyahay leedahay. Hadduu bidix kaa xigo qofka weyn, kan yarna midig kaa xigo, kan yaraa leh hadduusan u fasixin laguma bilaabi karo xagga wax cunta siinta oo kale. Cadaygii marka waxaa la yidhi kabir, weyne a la yidhi. Fadafactu, cadaygii waxaan u dhiibay ila alakbari, kii weynaa, minhuma labadooda. Rawahu Muslim. Dadka waaweyn, odayaasha in la karaameeyo oo xadiisku nas ku yahay. Rawahu Muslim, sida xadiiskii horeba. Rawahu Muslim aa wariyey musnadan xaalu yahay. Rawaahu Bukhaari yaa wariyey. Rawaahu Lbukhaari isagoo musnadoo sanadka la sheegaa Muslim wariyey. Wa rawahu Lbukhaari waa wariyey tacliiqan. Tacliiqana xadiiska waxa weeyaan in sanadka laga xadfo weeye, sanadkuu ka xadfin, awalka sanadka laga xadfin, markaasuu saxaabiga inta ka bilaabo ayuu waxa weeyaan sidaasoo kaleeto u wari. Wa can Abi Muusa waxaa la wariyey radi allahu canhu qaala Abi Muusa wuxuu yihi: qaala rasuululahi, rasuulka ilahi wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: ina min ijlaal illaah, ilaahay weynayntiisa waxaa ka mid ah, Allah weynayntiisa waxaa ka mid ah, waana waajib ilahay weynayntiisu, ikraama dishaybati, cirada qofka u saaxiibkaa in la karaameeyo, almuslimi ee muslimkaa, ciroolaha muslimkaa karaamayntiisu ilaahay weynayntiisa ka mid ah. Masaladaas wax ka qof muslima la dhihi lahaa oo ka ta'fiir badan ma jirto. Ilaahay inaad weynaydo haddaad rabto, qof kastaoo ciroolaah oo muslima weyney, qof kasta oo muslim ah oo ciroola ah weyney haddaad rabto ilahay inaad weynaydo, weynaynta rabbigii ka mid. Ko wa xaamili lqur'aani, iyo qur'aanka qofka xisaab, qofka xambaarsan, qofka qur'aanka xambaarsan ee qur'aanka lafdigiisii xambaarsan, macnihiisii xambaarsan, fiqigiisii xambaarsan, ee xaqa iyo baatilka ummadda ku kala saarayana, weynayntiisu waxay ka mid tahay rabbi weynayntiisa, ilaahay weynayntiisay ka mid tahay. Alxaamil maxaa loo yidhi? Shaarix waxaa loo yidhi uu yidhi wuxuu isku xambaaray oo ku dhibtooday xifdintiisa, darsayntiisa, wuxuu ku dhibtooday fiqigiisa inuu fahmo, inuu ku camalfalo axkaamtiisa, inuu ku tadabburo. Marka xaamil saasaa loo leeyahay, qof xambaarsan oo dusha dhibaato weyn saartay wey, oo mas-uuliyad weyn ummadda u haya, kaas weynayntiisu rabbi weynayntiisay ka mid tahay. Laakiin qur'aanka qofka yaqaana, culummada marka la weynana laba shardiyuu leeyay, ee qof kastoo culumma lama weyneeyo. Masalada fiiriya xadiiska nabiga, xadiiska idin bara labada shardi, ma ahan korka wax laga sheegayo. Nabiga wuxuu yidhi xaamilulqur'aankaasoo hayri alghaali, kii ku xadgudbay aan ahayn, fiihi qur-aanka dhexdiisa. Haali guluwi, xuduuddiyuu ka gudbay, waxaan ilaahay waajib ka dhigin inuu waajib ka dhiga, waxaan ilaahay qofka ha lagu gaalaysiiya dhihin uu ku gaalaysiina.
Wax Ilaahay baneeyuu xaaraam ka dhiga, wax Ilaahay xalliluu xaaraam ka dhiga. Waxa weeye tashadudkiiyu inta ka badiyo guluwi galo, ma bannaana in la weyneeyo, waa xaaraam. Qofka weyneeyaana waa noo imaan doontaa kitaabka aakhirkiisii, diinka Alle in la dumiyu ka qayb qaata qofka kaasoo kale weyneeya. Qofka ahlu quluwiga ah xadgudbay oo tashadud diinkii aan ku dhaqmaahu leeyay, markaasuu ku tashadudaa xuduuddii iyo meelihii Alla dhigay dhigma. Ma bannaana inaad culummonimo u oqoonsato, inaad weynaydo midna. Waa qof tan labaadna fiiriya marka oon la weynaynayn iyo waljaafi ka tegey canhu diinkii. Qur-aankii waa uun xambaarsan yahay, ku dhaqmi ma, ku dhaqmi ma. Waa kitaaba xoor, kutuba xoor wey. Waxa weeyaan qur-aanku tawxiidu dadka ugu yeeraa, shirkiyuu dadka ugu yeeraa. Dadku qur-aanka sunnu ugu yeeraa, bidciyu dadka ugu yeeraa. Dadku qur-aanka wuxuu ugu yeeraa ukhuwa iyo walaaltinimo, tafaruq iyo qabaliyad iyo shar iyo balaayu dadka ugu yeeraa. Caamada waxba kama duuna, waa kutuba xoor. Waa un qur-aanka diinkii waa yaqaan, laakiin wax uu uga dhaqmaya lama waa la yaqaan, Soomaalida waa taqaana, ma garad. Qofka noocaasa ma bannaana culumanimo inaad u weynaydo. Bal nabiga hadalkiisa xaa ka caddaan badan fiiri. Khalaas, haddaan sidaas la helinna ummadda diin iyo adduunba waa ka fasaada. Waxay dhihi jireen qaacida cajiib badan ayay culummadu markay ka hadlayaan quluwiga qur'aanka fiiriya, laba aayadood isku xigtaa, quluwiga iyo taqsiirka ayaa Ilaahay isdaba dhigay. Fiiri, fastaqim kamaa umirta, u toosnow sidii lagu amray, waman taaba macaka, dadka Nabi Maxamedow ku raacana sida lagu amray ha u toosnaadeen oo quluwi iyo taqsiir aan lahayn. Maxaa la daba dhigay? Quluwigii horta laga digay, walaa tadqow innahu bimaa tacmaluuna basiir. Quluwi ha samaynin oo diintaan horey haga gudbinina idinkoo is ad adkaynaya. Xagga dhig. Maxaa la daba dhigay? Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, daalimiinta kufaarta iyo dadka daalimiinta ha u iilanina, jacaylkooda iyo soo dhowayshadooda ka fogaada. Ilaa waa taqsiir, ila diinkii amray in laga fogaadee oo la nabcaadee, waa taqsiir soo maa? Labadiiba fiiri, laba ayado isku xigta loosaga diga. Maxaa yeelay diinka xaqa ha u dhexeeyo. Lidaa sidaas daraaddeeda halaaga ummadda qaabka u yimaadana oo quluwiga qaabka u yimaado, culummadu markay ka digayaan saddex tillaabuu ku yimaada ay dhihi jireen. Qofka ahlu quluwigaa saddex tillaabaa lagu yaqaana. Waa qaabkii khawaarijtii Cali iyo Cumaan dishay u dhaqmi jireen. Waxay dhihi jireen oo dadkooda ay ahayd qaacidada asalka ay ku socdaan: nafir uma kafir uma qtul. Saddexdaas tillaabay lahaayeen. Cid kastoo saddexdaas tillaabaa ku socotaa marka ayaga. Saddexdaas tillaab waa maxay? Nafir, dadka iyo culimmada kala cayri horta, culummada suuqa ka saar. Ilaa culummadu intay joogto ummaddu ma baadiyoobaydo, dalaal iskugu tegimi ummadda culummadoo dhex taagan oo wax laga qaadanayo. Marka tilaabta ugu horrayda waa inaad shaqo ka dhigataa culummada inaad suuqa ka saarto. Maxay yihiin kuwaas? Waa la yaqaana kuwaas, waa shaqaal, kuwaas meelaha laga soo dirsado, kuwaas dan adduunay doorteen, kuwana diin waxa weeyaan hawadooday ka jeclaadeen diinkii, kuwaanu dana kaley xeeladaysanayaan, meel heblaha wax laga siiya annagaa garanayn. Horta iyaga saaxada ka saar. Markaad saaxada ka saarto maxaa isku soo haray? Adigii dadka. Culummana male, dadkii adaa marka wax u sheegana. Kaafir, ciddaa rabto marka gaalaysii, marka adaa culummaa, adoo caamiya marka ciddaa rabto, hebel waa gaal, hebelna waa murtad, hebelna waa shaydaan, hebelna waa dajaal, adugu mufti u noqo. Ilaa culummadii dadkan quluwiga iyo taqsiirka ka celi lahayd meesha waa ka saarta. Culummadu uma yaqaaniin, dariiqyadaa lagu cunaya hilibkooda. Ayaga marka adugu mufti u noqo, kafir, qofkaad rabtaba gaal dhig. Markaad gaalaysido gaal hadda waa maxay xukunkiisa? Uma qtul, dil marka ciddaa rabto, lay marka. Saddexdaas tillaabay ku soco jireen. Qof kasta oo muumin ah waxaa la rabaa saddexdaas tillaabo inuu ka fogaado. Intaas marka la joogo haddana yaa kaloo la karaamay oo Ilaahay weynayntiisa maxaa ka mid ah? Wa ikraama, waxaa kaloo ka mid ah wa ikraama dis suldaan, qofka madaxnimada ah u saaxiibka in la karaameeyo. Qof kastoo madax ma la karaamayn? Maya, iyaduna shardiya leeda. Fiiri, isna shardiu leeyahy, madax kasta inaad iska karaamayda maaha. Wa ikraama disuldaani, suldaanka qofka u saaxiibka waa in la karaameeyo, suldada haysta, suldaanka almuqsidi caadilka ah. Shardigaasu leeyahy waa inuu caadil yahay, ee mujrim faasid ah inaad karaamaydo xaq maaha. Xadiiun xasan waa xadiis xasana, rawaahu Abu Daawuuda wariyey, waana xasan xadiisku. Waqad xasanahu Alalbaniy fi saxiixi Jaamici Sagiir. Wa can Camr bni Shucayb waxaa laga wariy can abiihi can jaddihi radia allahu canhu qaal: qaala rasuululahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laysa minaa, naga mid ma ahan, man lam yarxam saqiirana, qofkaan u naxariisan kaanaga yar ummadda ka mid maaha, ummaddeenna ka mid maahan, diinkayagiina kuma socdo.
Oo siduu Sufyaan Thawr ku fasiri jiray laysa minaa. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi dadaa waxay ku fasireen laysa min sunnatinaa wa min adabina, sunnadeennii iyo aadaabteenni qofkaas kuma socdo. Wuu inkiri jiray Sufyaan Thawri, laysa min millatina uu dhihi jiray, diinka yagiiba ka mid maaha, saasaa la dhahaa uu dhihi jiray. Tirmidiga matniga ka fiiriya tafsiirkaas. Laysa minaa naga mid maahan man lam yarxam qofkaan u naxariisan saqiirana kaa naga yar, wa yacrif qofkaan garan sharafa kabiirina, keenna weyn sharaftiisa qofkaan garan ee cilmiga ku weyn ama da'da ku weyn qofkaan sharaftiisa garan, falaysa minaa naga mid maaha, naga mid maaha. Nabi Maxamed diinkiisa waa ka lexda qofkaas. Marka wa yacrif sharafa kabiirina, kabiirka waxaan idhi qofka ku weyn fi sinni aw fi lcilmi. Waxaana caddaynaya inay sidaas tahay filcilmida uu ku jiro riwaayadda waxa weyn Cibaadatu ibnu Saamit xadiiska uu wariyey, wuxuu leeyahay waa yacrif licaalimina, naga mid ma ahan caalimka iyaga qofkaan xaqiisa oqoonsan, naga mid ma aha. Diinkii Nabi Maxamed waa ka tegey kaas. Xadiiun saxiixun waa xadiis saxiixa, rawaahu Abu Dawuuda wariyey, watirmidiyuna waa wariyey. Wa qaala Tirmidiyu wuxuu yidhi xadiiun xasanun waa xadiis xasana saxiixun ee saxiixa. Wa fii riwaayati Abi Daawuud waxaa ku sugnaa xaqa kabiirina, qofka yaga weyn xaqiisa qofkaan aqoonsan naga mid ma aha. Wa can Maymuun waxaa laga wariyey ibni Abi Shabiibin, Maymuun ibni Abi Shabiib waxaa laga wariyey raximahu llahu tacala, waa taabici, sooma jeedin, wuxuu ku tusaya xadiisku inuu daciif yahay. Imaam Nawawi waa ku ishaara raximahu llahu tacala, wuxuu yidhi waa taabici marka, laakiin intaas kaliya ma ku filna, gadaaluu ka ishaari doona, ishaaradiisu waa soo socota meesha uu ka ishaara xadiiska inqidaac inuu ku jiro Maymuun iyo Caaishan aan waxa weeyaan xadiiska kala warin, halkaasaa inqidaac uga jiri doona. Anna Caaishata, Caaisho radia allahu canhaa, mara waxaa soo maray bihaa Caaisho saa'ilun mid tuugsanaya, qof tuugsanayaa soo maray, fa acdathu waxbay siiday, fa acdathu waxay siiday dhe cafwan kisratan jab muufa, kisratan jab muufahay siiday. Wa mara bihaa waxaa soo maray rajulu nin, ninkaas caleyh korkiisa hiyaabun dhar uu saaran yahay iyo wahay'atun haybad, hay'ad qurxoon, nin aad u libisano qurxoona soo maray. Fa aqcadhu way fariisiday, fadhigay fariisiday, fa akalahu fadhigii wax ku cun oy cunto ku siiday. Kii tuugsanayana jabkiisa u taagta, markaasuu dariiqiisii ku sii cun. Fa qiila lahaa, arrintaasaa lagala hadlay. Fa qiila lahaa Caaisha waxaa lagala hadlay fii daalika arrintaas, waxaa la yidhi qofna jabkii socodaad ku siiday, midna waad fariisiday, maxay tahay arrintan, maxaad u kala duuday dadka? Fa qaalad waxay tihi qaala rasuululahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalama anziluu dejiya annaasa dadka manaasilahum, makaanada u kala habboon. Qof walba qof dabeicadiisaaba iyo noloshiisa inuu dariiqa wax ku cuno, dhib ma ahan inaad jabkiisa siduu dariiqa kusii cuno, asna dhibsan ma, dadkuna waa yaqaaniin. Qofna dariiq wax kuma cuna ee waa in la fariisiiyo, oo dariiq wax kuma cuni jirin, waa inaad fariisido kaasna. Anzilu naasa dadka dejiya manaasila makaanu fadhiyaalkooda oo ku habboon u munaasibkaa, makaanu fadhiyaalka u munaasibkaa weeye. Rawaahu Abu Dawuuda wariyey xadiiska inuu daciif yahay kuu sheegi marka Imaam Nawawi. Laakiin qaala Abu Dawuud wuxuu yidhi, ku yidhi Imaam Nawawi, Abu Dawuud wuxuu yidhi Maymuun lam yudrik sooma gaarin Caaishata, ma soo gaarin. Mar hadduusan soo gaarin inqidaaca ku jira waa daciif marka xadiisku, waana saxiix, waa sidaas weeye. Ayaan weliba cillo kale ku jirto, waxaa sanadka ku jira nin la yidhaha Xabiib ibnu Abi Thaabit oo mudallis ah, Xabiib ibnu Abi Thaabit oo mudallis ah, cancanuuna xadiiska ku wariyey. Mudalliskana hadduu can xadiiska ku wariyo waa daciif xadiisku. Marka labadaas cilaa ku jirta waa daciif. Waqad dakarahu xadiiskan waa sheegay Muslimun, Imaam Muslim, fii awali saxiixi, saxiixiisa awalkiisu ku sheegay, muqadimada wey, maahan kitaabka dhexdiisa, kitaabka uu shardiyey saxiixnimada maaha, qaybta muqadimada ku sheegay tacliiqan asagoo mucallaq ah oo xadiiska awalka laga xadfay sanadka, xadiiska isagoo awalka laga xadfay sanadka ayuu sheegay. Weliba inuu daciif yahayna waa ishaaray ninka la imaamu Muslim. Faqaala imaam Muslim wuxuu yidhi wadukira waxaa laga sheegay. Soo ma jeedid, siiqatu tamriid aa la yidhahdaa. Haddaad maqasho dukira waa majhuul, waxaa la sheegay, cid sheegtay lama yaqaana dad. Wadukira waxaa laga sheegay can Caaishata qaalad inay tiri amaranaa rasuululahi, rasuulka allahna amray sala allahu calayh wasalam an nunzila inaan dejinno annaasa dadka manaasilahum, meelaha ku habboon oo u munaasibkaa. Wadakarahu xadiiskan waxaa sheegay Alxaakim Abu Cabdillahi fii kitaabihi Macrifatu Culuumi alxadiid, wa qaala wuxuuna yidhi huwa xadiiun saxiixun, waa xadiis saxiixu yidhi, manaha saxiix, waa daciif. Xaakim waa caanu ku yahay waxa weeye mutasaahilnimada, axaadiis iska daciifa, bal qaar mawduuc inuu yidhahda waa saxiix, waa caanu lagu yahay, a'immadoo dhan way ku yaqaaniin. Wa can ibni Cabaasin waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaal qadima waxaa soo galay Cuyayn ibnu Xusay, Qadima waxaa soo galay Cuyaynatu ibnu Xisn. Cuyaynatu ibnu Xisn xadiiska waa soo marnay horay, marka carabkaan marsiinayna. Cuyaynatu ibnu Xisn waa in lala socdaa. Fa nasala wuxuu ku soo degay nin odayo nabadoon u ahaa Cuyaynatu ibnu Xisn Alfazaari. Fa nasala wuxuu ku soo degay cala bni akhiihi, wiilkii adeerkiis dhalay, wiilkii walaalkiis dhalay oo uu adeerka u ahaa. Cala bni akhiihi, wiil walaalkiis dhalay oo uu adeer u yahay oo la dhihi jiray Alxuri ibnu Qays. Wa kaana wiilkaas Xori ah wuxuu ka mid ahaa min annafari kooxdii aladiina kooxda yudniihim uu soo dhoweeyey Cumaru, Cumar ibn Khadaab radia allaahu canhu. Wa kaana alquraa'u, dadka qur'aanka yaqaan, maxalushaahidku waa halkaas. Dadka qur'aanka yaqaan waa dadka ugu cilmiga badan ahayn saxaabada. Dadka qur'aanka yaqaana oo culummadahu waxay ahaayeen asxaaba majlisi Cumara, Cumar majliskiisa dadka u saaxiibkaa Cumar la fadhiista. Wa mushaawaratihi, Cumar dadku la tashaday ahaayeen. Ahlu shuurada iyo dadka uu la tashado wax weydiiyo karaameeyo dadkaasay ahaayeen qur'aanka yaqaana. Kuhuulan garmadow kaanuu ha ahaadeen dadkaas qur-aanka yaqaan, ow shubaana ama dhalinyaro ha ahaadeen, ama dhalinyaro ha ahaadeen ama garmadow ha ahaadeen. Waxa weeyaan dadka qur'aanka yaqaan dadkaasuu la shuuray jiray Cumar oo uu wax weydii jiray. Faqaala Cuyaynatu, Cuyaynatu ibnu Xisnin Alfazaari wuxuu ku yidhi libni akhiihi, wiilku adeerka u ahaa: yabna akhi, adeer, laka wejhun, sumcadaa kuugu sugnaatay cinda hada alamiiri, amiirkan agtiisa, ninkan agtiisa sumcadaad ku leedahay iyo magac, oo nin culummahaad, culummadana aad u qadariya Cumar. Fasta'din lii, ii soo idan weydii caleyh korkiisa, inaan u galo idan iiga soo qaad. Fasta'din lii, ii idan weydii caleyhi korkiisa. Fasta'dana lahu, idanuu u soo weydiiyey wiilkii. Faadina lahu, waxa weeyaan waa u fasaxay Cumaru, Cumarna waa u soo fasaxay, ha soo galo ayuu yidhi. Waa u soo fasaxay, ha soo galo ayuu yidhi, ha soo galo. Qaala wuxuu yidhi marka odagii markuu galay: hii, ii waran yabna Khadaab, ina Khadaabo. Qaala wuxuu yidhi odagii: hii, ii waran yabna Alkhadaab. Waa kelimad xoogaa hanjabaad camala, bal waran, xoogaa hanjabaadaha ku jirta. Hii, bal waran yabna Alkhadaab, ina Khadaab, amiirulmuminiinkii wuxuu saas ula hadla. Fa wallaahi allaan ku dhaartay, maa tucdinaa nama siidid aljasla, wax weyn, wax weyn ma bixidid, ma gacan furnide uu leeyahy. Waana been, waa gacan furan yahay Cumar, waa gacan furan yahay. Fa wallaahi allaan ku dhaartay, maa tucdinaa nama siidid aljasla wax weyn, walaa taxkumu kumana xukuntid fiinaa dhexdeenna bilcadli, cadaalad kuma xukuntid. Taasuna waa been. Yaa ka cadaalad badna Cumar ibn Alkhadaab Nabi Maxamed ka gadaal sala allahu calayh wasalam? Faqadiba Cumar, Cumar waa carooday radia allaahu canhu, xataa hama ilaa uu damcay an yuuqica inuu ku rido bihi odagaan alcuquubata maxduufa, cuquuba inuu ku rido, macnaha mafcuulkeedu soo qadari, aad ugu xanaaqay. Faqaala wuxuu ku yidhi lahu Cumar Alxor, wiilkii uu adeerka u ahaa, Xor ibnu Qays: yaa amiira almuminiin, amiiru lmuminiin kow, in Allaha Ilaahay tacaala isagaa sarreeye, qaala wuxuu ku yidhi linabiyi, nabigiisa sala allahu calayh wasalam: khud qaado alcafwa, kan fudaydka qaado ama cafinta qaado, waa laba macno. Waamur far dadkana bilcurfi, shayga wanaaggiisa la yaqaan, wa acrid ka jeeso caniljaahiliina, wax magaratada. Wa ina haadaa odagaan adeerkayana min aljaahiliina, wax magaratadu ka mid yahay, iskaga jeeso, inuu jaahil yahay waaba taasi. Cumar ibn Khadaab saasuu ku yidhi. Wallaahi allaan ku dhaartee, fiiri marka Cumar suu diinka Ilaahay u ilaaliyey. Wallaahi allaan ku dhaartee, maa jaawasaha aayadda kama gudbin Cumaru Cumar xiina waqtigii talaahaa aayadda uu akhriyey caleyh korkiisa uu ku akhriyey. Markuu ku akhriyey isla markiiba barafuu noqday. Wa kaana Cumar wuxuu ahaa waqaafan mid joogsasho badan cinda kitaabillahi, ilah kitaabkiisa agtiisa. Ilahu saas naga dhig. Rawaahu Bukhaariya weriye. Kitaabka Alle mar haddii loo sheego diinku dhegaysi kama ahayna, diintuu fahmo hore uu ag istaagi jiray, wax alla wixii kaleetana waa ka hari jiray, waa iska day jiray. Wa can Abi Saciidin waxaa laga wariyey Samurata bni Jundab radia allahu canhu qaal: laqad kuntu waxaan ahaa yidhi calaa cahdi rasuulilaahi, waqtigii rasuulka sala allahu calay wasalam, qulaaman wiil ayaan ahaa yidhi oo dhallinyara. Fa kuntu waxaan ahaa axfadu mid xifdiya canhu nabiga xaggiisa, waan xifdi jiro axaadiista sida dadku uga barteen aan uga barta. Ee waayahay, maxaa dadka u bari weyday? Taasuu ka warramay. Marka fiiriya qadarinta culummadu say isku qadarin, xataa midka cilmiga yaqaan mid ka la cilmi eg oo ka weyn hadduu joogo waa inuu asagu aamuso, kan ka weyn uu hadlo, hadday xataa isla cilmi eg yihiin. Kan lana cilmi eg kana da'da weyn leh waa inuu karaameeyo oo yidhaa kaasu ha hadlo, xadiiskan uusan qofna u sheegin asagu. Fa kuntu waxaan ahaa axfadu canhu mid ka xifdiya, famaa yamnacunii iima diidi jirin min alqowli hadal oo xadiiska dadka aan u wariyo ilaa anna haahunaa halkaas rijaalan rag inay joogaana ii diidi jirtay, raggaasoo hum ayagu asanu minii iga da'weyn. Muttafaqun caleyh.
Qof kaa da'weyn cilmigiina kula mida hadduu joogo, waa inaadan axaadiista dadka u warin ood aamusto wey. Laakiin haddii aan qof marka cilmigii kaa kaafi karaa joogin, waa soo marnay xadiiskeedii, xadiiskii Cabdullaahi bni Cabbaas. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, sala allah wslama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.